Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa lagu wadaa maanta inuu ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada oo badi soo gaaray magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa intuu socda looga hadli doonaa qodobo dhowra oo qayb ay ka tahay dowladda Soomaaliya xilligan dagaalka ka dhanka ah ee kula jirta Al-Shabaab, iyo sidoo kale sida wax looga qaban lahaa abaaraha dalka ku baahay iyo hagaajinta xiriirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya waxaa shir guddoomi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka qabsoomi doonaa Villa Soomaaliya iyadoo ay ka qaybgalayaan shanta madax maamul goboleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxda maamul goboleedyada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagadheen ayaa horey usoo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana haatan la sugayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa markii labaad uu qabsoomaya oo maanta lagu wada inuu ka dhaca magaalada Muqdisho caasimadda dalka, waxaana gunaanadka shirkani madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka la filayaa in laga soo saaro wadajir qodobo muhiima. Mahad Nuure Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.